Waxgaradka iyo guddiyada odayaasha ee degmada Xudun oo ay weheliyaan howlwadeennada ururka samafalka maxalliga ee Ugbaad ayaa ka hadlay deeqo ay bixin jirtay hay-adda cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobey ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WFP, hay-addaasi oo joojisay deeqo ay soo gaarsiin jirtay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool. Deeqdan cuntada ee hay-adda WFP ee soo gaarsiin jirtay degmada Xudun oo ay u soo marin jireen ururka samafalka wadaniga ee Ugbaad ayaa waxaa ka faa'idaysan jiray boqolaal qoys oo ku dhaqan degmada Xudun, kuwaasi oo ahaa qoysaska dhaqaale ahaan u liita dadka degmada ku dhaqan. Waxaa kale oo ka faa'iidaysan jiray deeqdatan ay bixiso hay-adda WFP oo si toos ah loogu quudin jiray ugu yaraan 800 oo arday oo wax ka barta dugsiyada waxbarashada tooska iyo weliba kuwa dadbanba ee ka jira degmada Xudun. Haddaba waxgaradka iyo guddiyada odayaasha ee degmada Xudun oo ka cabanaya joojinta la joojiyey deeqdan quudinta ayaa ka warbixinaya sida ay ururka samafalka Ugbaad ay markaasi u soo gaarsiin jireen dadka u baahan deeqdan iyo saameynta dhanka nolosha ay ku keeni karto deeqdani la joojiyey. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ururka Ugbaad uu ku leeyahay degmada Xudun ayaa odayaashu waxay kaga hadleen siday uga xun yihiin deeqda tan la joojiyey, waxaanay u dhacday sida tan.
Kulankan oo ay qabteen, ay ku kulmeen howlwadeennada Ugbaad NGO iyo guddiyada deegaanka ee degmada Xudun oo rag iyo haweenba leh, aanu ugu talagalnay inaanu ku report garayno shaqooyinkii ay Ugbaad u haysay deegaanadan iyo sida Ugbaad iyo dadweynaha ay u shaqayn jirtay ay isaga raalli yihiin xagga shaqada ay u haysay deegaanka. Taas ayaanu ku report garaynaynaa. Haddii aan wax yar dul maro, Ugbaad waxay dhisnayd muddo badan oo iminka ilaa 15 sano gaaraysa. Ugbaad waxay kusoo shaqaysay waqti dheer oo volunteernimo ah oo ay deegaankeeda si volunteernimo ah ugu shaqaynaysay, iyadoon wax xidhiidha la lahayn ama partner la lahayn hay-ado. Waqti kadib markii la arkay awooddeeda iyo adeegeeda, waxaa kusoo xidhmay hay-ado badan oo isugu jira kuwa local ah iyo kuwa UN-aba, sida UNICEF, WFP, MPA, BAC iyo kuwo kale oo fara badan. Hase yeeshee hay-adda ugu shaqada badnayd ee ay in badan wada shaqeeyeen waxay ahayd hay-adda la yidhahdo WFP, taasoo ay wada fuliyeen mashaariic fara badan oo ay isugu jiray GFD ama General Food Distribution, kuwa ah FFT oo ah Food for Training, iyo kuwo FFA ah oo lagu sameynayey waxyaalo hadha, sida GFD da oo laga qaybin jiray toddoba degaan oo hoos yimaada degmadan Xudun, FFT da oo ay ka socdeen laba iskuul oo Xudun iyo Arbogeysa, iyo mashaariic FFA oo ay ka mid yihiin dhaamamka, isqulo iyo wixii la mid ah. Taas oo Ugbaad in badan ay ku kulmeen hay-adaha shaqo wanaag iyo dadaal. Ugbaad waxay u adeegtaa guud ahaan bulshada ku dhaqan deegaamada Xudun iyo deegaamada hoos yimaada, inkastoo ay surveyadii ugu dambeeyey ee mashaariicda WFP ay kusoo survey garaysay qeyb ka mid ah gobolka Sanaag iyo guud ahaan deegaamada hoos yimaada degmada Xudun, taas oo ay dhammaan deegaamada ay ka shaqaysaa raalli kaga yihiin shaqadeeda. Xaqiiqaduna waxay taallaa deegaamada ay ka shaqayso Xudun. It means you can find out the fact. Guddiyadu ka shaqeeya deegaamada ay ka shaqaysaa, goob kasta waxaa ka dhisan guddiyo isugu jira rag iyo dumar, taas oo la fududeeya howlaha ay wado. Waxaa kastoo iyana xilli kasta markhaati ahaa hay-adda WFP oo shaqadeedaba tahay barnaamijka ay wadato inay xilli kasta, hadduu distribution socdo iyo hadduu FFT yahay, hadduu F yahay, inay goobjoog ka ahaato oo aanu mashruucan howlwadeenkoodu ama kormeerkoodu joogin aanay si madax bannaan Ugbaad uguba dhaqaaqi karay, sida qaybinta raashimada, kaardada iyo kan abaaraha midnaba. Taas iyaduna waa arrin jirta oo ay WFP og tahay. Haddaba iyadoo ay hadli doonaan guddiyada rag iyo dumarba qaabka Ugbaad iyo waxay ka qabaanba, waxaan soo jeedin lahaa in ay deegaamadan ku nool yihiin dad baahan oo jilicsan oo u baahan taageero aqooneed, mid magaranaysaa raashin iyo mid mashaariic kaleba, inta wixii biniaadamka u baahan yahayba. Taasna Ugbaad sida ayay diyaar ugu tahay inay ugu adeegto. Haddii ay cidla kaashato heshana la kaashato, haddii kalena sidii volunteernimada ay ugu shaqayn jirtay ay Aniguna magacaygu waa Maxamed Jaamac Aadan, howlwadanada Ugbaad, ahna iminka maamulaha dugsiga ay ku jirto arday dhan 417 oo u badan haween, kuwaas oo ka barta xisaabaadka, qorista Soomaaliga, cunto karinta, farsamada gacanta oo kala duwan. Hay-ad kaalin weyn ku leh shaqada deegaanka, weliba dhinaca waxbarashada, oo hay-adda la yidhahdo ADRA oo naga caawisa dhinaca waxbarashada. ADRA waxay ka mid tahay hay-adaha ay partnerka la tahay Ugbaad ee dhinaca waxbarashada si wacan ugala shaqeysa.
Shirku waa salaaman yahay. Salaan ka bacdi, waxaanu u nimi xafladda ay Ugbaad ay qabatay, annana aanu nahay waayeelkii degmada Xudun. Ugbaadna waa guruubka qura ee dalka degmada Xudun wax ka qabtay, haddii ay tahay wax iskaa wax u qabsaa iyo haddii ama caafimaadka ha noqoto ama ceelasha ha noqoto ama taakulayn kale ha noqoto, waa dadka qurahee ka dhisan ee degmada wax ka qabtay Ugbaad, xaqiiq marka lagu hadlo. Haddii aanu nahay anagu waayeelka Xudun, Ugbaad raalli baanu ka nahay, wax wacanna way qabatay. Hawshii ay qabatay ee ay wadayn sidii ay u soconaysay baa way istaagtay, aanu kaga warrabo. Istaaggaa istaagtayna cidna naanaysi mayno, laakiin waa cid aan degmada u danaynayn cidday soo taagtay, cidna naanaysi mayno. Haddii aanu waayeelka nahay, waxaanu codsanaynaa hay'adda WFP iyo hay'addii kale ee Ugbaad la shaqaynaysaba, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna taageeraynaa, sidaasaanuna raalli ku nahay. Waxaanu kaloo u sheegaynaa Ugbaad dadkeedii howlwadeenka u ahaa ee ay ku ogeyd iyo degmadu inay israbaan, raallina ku yihiin waxqabadkeedii, haddeerna ay raallidii kaga yihiin, sidiina aanu ku sugayno, cid kalena degmada aan looga dhiibi karin. Sidaasaanu waayeelka iyagu raalli aanu ku nahay, rag iyo dumarba, kuna soo dhaweynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbixinta iyadu waa wax iska kooban oo waa intaa aanu qoray oo ka midaysannahay haddii aanu nahay guddiyaha Xudun iyo la shaqayn jirtay Ugbaad. Haddii aanu degmada nahayna, wax naga xun iyo wax isku qabada iyo wax isku horimaada marnaba ma dhicin. Warbixintaana waxaan u qorinaa wixii naga raagay oo si ay ku maqan yihiin aanan garanayn. Waktigan jira ee maanta aanu soo hadlayna way ka sii adkaatay sidii hore. Waxaa jirta abaar ba'an oo kuwii kormeerka iyo loo mari jiray oo lagu taakulayn jiray dalka iyo dunida. Kuwiyaalahaasaanu sidaa darteed baanu warbixinta usoo qorayna. Hadalkuna inta qoraalka igu tahay saasuu ku dhanyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka mid ahay odayaasha Xudun, degmada Xudun. Hay-adihii noo keeni jiray macaawinooyinka iyo dadkii noo hayey labadaba raalli baanu ka ahay. Dadka noo hayey dad degmada u dhashay waa badankiisu, iyana degmadu raalli bay ka ahay. Hay-adahana hadday Islaam tahay iyo hadday gaala tahayba, dee muxuu baan nuu qabnay. Hadda abaarihii khatarkaa baa dhacay, inta wadna raashinkii maanu arag. Dee meel yara waxa nagu mataqaan raashinkaa nooga naga hakiyena ma naqaan. Dee waxaanu ka codsanaynaa annagoo anagu muwaafaqa leh oo degmada Xudun ka mid ah, odayaashii iyo gabdhihiiba, dee in raashinkii caawimadaha nala siin jiray iyadoo maanta iyo mashaariicdii iyadoo abaartu lagu xuntahay maanta in laga soo daayo, sidaasaanu codsanaynaa.
Waxa weeye annagu Ugbaad waxaa inoo qabatay aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ahayn jahli, waanu baranay far, wax walba hadda waanu garanaynaa. Waxa weeye Ugbaad waxaanu ku qabnay raashin, waxaanu ku qabnay howlo aad iyo aad u fara badan. Hadda muddo ma hayno howlaha inoo qaban jirtay, iskuulkii ma hayno, maxaan ku irahdaa, raashinkii ma hayno, biyo waraabintii reer miyiga ma hayno. Ugbaad wixii naga xayiray ama naga qabsaday oo dee ay nagaga maqan tahay annagu ma garan karno, laakiin waxba faahfaahin mayno wixii hor istaagay. Waxaanu socodsanaynaa annagoo ah Dumarkii magaalada, waa hooyooyinkii magaalada, waxaanu codsanaynaa inay sidayadii lanoogu soo daayo, annagoo intii noo qaban jirtay aanu aada iyo aada ugu faraxsanahay.
Inta golaha fadhida iyo inta ka maqanba mahad baan u celinayna. Ilaahay mahaddiisana waxaale wixii Ugbaad iyo maxay ahayday hay-adda FW noo soo xidhiidhiyey iyo hay-adaha ku gacan saaray iyana la socda, hadday Xaawo tahay iyo hadday caalika ay tahay Maxamed Jaamac iyo hadday gabdhaha iyaga tahayba, intaba mahad baan u celinay. Ugbaad iyadana 12 mahadeed baan u celinay. Raashinka iyagii iyo waxbarashada iyadii, hadday farsamo gacmeed ahayd iyo hadday mid ahayd qalina iyo hadday ahayd mid wax karinaba, intiiba waa u baahna. Baahi weyn baa lagu arag. Raashin hadday tahay iyo hadday aal tahay, intii baanu doonaynaa dayn naga soo celiyey iyo waxaa naga xidhay oo naga xiran taano garan mayno. Cidnana cambaaraynayno, waxaanu cambaaraynaa.
Waxaan ka codsanaynaa hay-addii WFP. Hay-adda waanu ku jaahil baxnay, hanti bayna siin jirtay, raashin bayna siin jirtay, maxay waxbarashaan ku qabnay haddaanu nahay hooyooyinkii magaalada. Ugbaadna way nooga shaqayn jirtay. Waanu hay-adda waanu u mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahadle, hay-adduna way mahadsan tahay. Waxaanu rabnaa hay-addii wixii ay naga daysay inay noo soo furto iyadoo mahadsan, inay sidii ay noo siin jirtay, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay waxtarkii, mid walba inay noo soo dayso oo noo soo furto.
Si kastoo ahaataba, deeqda tan ay hay'adda WFP soo gaarsiin jirtay degmada Xudun sanadihii u dambeeyey ayaa saameyn dhanka maciishada ku yeelan doonta dad badan oo danyar ah oo iyagu ku dhaqnaa degmada Xudun. Ilaa iyo haatanna lama oga sababta dhabta ee ka dambaysa joojinta hay'adda WFP joojisay deeqdaasi ay soo gaarsiin jirtay dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Xudun.